Jabaan ayaa Soomaaliya ka cafisay 100 milyan oo dollar oo deen ah. Deen cafintan ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Nairobi, iyadoo heshiis rasmi ah oo deen cafis ah ay kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo safiirka Jabaan u fadhiyo dalkaasi Kenya, ninka lagu magacaabo Master Hiroshi. Heshiiskan deen cafinta waxaa qeyb ka mid ah hindise ay hormuuda ka yihiin wadamada la isku yidhaahdo Paris Club, oo ah dalalka deymaha ku leh Soomaaliya, kuwaasi oo bishii Maarj 2024 ballan qaadaya in ay deymaha ka cafinayaan dalkeena Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegaya in go-aanka Jabaan ay kaga cafinayso deymaha ay ku leedahay Soomaaliya uu xoojinayo socdaalka dib u habeenta Soomaaliya iyo dalalka ay ugu jirto madax banaanida maaliyadeedda. Danjiraha Jabaan Kenya Ohira ayaa dhankiisa sheegaya in Jabaan ay ka go-an tahay in ay taageero dhanka horumarinta ay siiso Soomaaliya, wuxuuna ballan qaadaya in iskaashiga joogtada ah ee u dhexeeyo Jabaan iyo Soomaaliya uu sii socon doono si kor loogu qaado horumar waariyo weliba kobcinta adkeysiga dhaqaalaha ee gobolka.